Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintii Isniintii ee 27-kii bishii 11aad ee sanadkan 2007-da ee taariikheedka dalkan Itoobiya ayaa waxay geeri naxdin leh ku timiday maareeyihii shirkadda dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, marxuum Nimcaan Cabdi Maxamuud Ismaaciil. Waxaana marxuumka lagu aasay xabaalaha Sheekh Cali Guure ee magaalada Jigjiga. Aaskan loo sameeyey Allah u naxariistee marxuum Nimcaan Cabdi Maxamuud ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka, ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayna wehelinayaan afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka, Mudane Mawlid Hayir Xasan, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiisyada heer deegaan, culimaudiinka, odayaal dhaqameedka iyo dhallinyarada deegaanka. Kadib markii Allaha u naxariistee la aasay marxuumka ayaa waxa uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uga tacsiyadeeyey ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey marxuumku, uguna duceeyey marxuumka inuu Ilaahay ka waraabiyo naxariistii janno. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu sidoo kale caddeeyey in marxuum Nimcaan uu ahaa muwaadin shaqada ku fiican, islamarkaasina lagu xasuusan karo shaqooyin waaweyn oo aada muhiim u ah oo uu qabtay intii uu shirkaddan maamulayey.
Nimcaan wuxuu ahaa qof runtii nin aad u fiican buu ahaa, welina shaqada uu hayay ku fiican. Shaqooyinka ugu dambeeyay ay qabteen ama isagu uu xafiiska mas-uulka ka ahaa ama hogaamintiisa lagu qabtay waxaa ka mid ah hadda lagu xasuusan karaa buundadii waxa weeyaan dhibaatada ba'an ay ka taagnayd ee Fiiqi iyo isku xidhaysay Mayu. Marka waxaad garan karaysaa qofku markuu shaqadiisa ku wanaagsan yahay, ummaddana uu wanaagsan yahay. Marka Allah u naxariistaan leenahay ehliyadii iyo dhammaan iyo xukuumaddana samar iyo iimaan, Allah u naxariisto.
Dhankiisa afhayeenka golaha xildhibaanada ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, ayaa isna dhankiisa uga tacsiideeyey ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay marxuumku, Ilaahayna uga baryey inuu dembi dhaaf ballaadhan siiyo, guud ahaan shacabka deegaankana uu samriye iimaanka siiyo.
Nimcaan madaxdeennu ahaa, wiil yar oo dhalinyaro ah waa, Ilaahay ha u naxariisto.
Kadib waxaa taariikhda marxuumka oo kooban nooga warbixiyey mid ka mid ah qaraabada dhowdhow ee marxuumka, muddana ay isku ag noolaayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Marxuum Nimcaan Cabdi Maxamuud Ismaaciil wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga, xaafadda koowaad buu ku dhashay.